Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daa'uud Ibraahim Saq oo madaxxafiisyadka DRFka degmada Doolo Addo. Maanta waxaan bixinaynaa qaybtii ugu dambaysay 724-ta qoys ee aan u soo xulanay dadkii abaaraha ay saameeyeen. Qaybtii ugu dambaysay ee shalay aan ka gaari weynay. Shalay waxaan bixinay zero andi iyo zero sos zerowletna way noo laabneedo, waan ka gaari weynay. Waxay ka mid yihiin 724-ta qoys ee loogu talagalay dadka abaaraha ay saamaysay ee aan dabka shidin karin ee kabinetka degmada ay soo xuleen. Qaybteedii ugu dambaysay shalay cadceedda noogu dhacday ayaan maanta bixinaynaa. Dadkani waa dad, sidaad aragtaan, waa dad aad u tabaalaysan. Dadka baahida qaba ama abaaruhu ay saameeyeen ee sixir bararku ku dhacay degmada Doolo Addo 60% in ka badan yaa lagu qiyaasi karaa. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda sida ay u garab taagan tahay dadka dhibaatooyinka noocan ama baahida ama abaarahaas ay u garab taagan tahay. Waxaana ka rajaynaynaa intaani in ka badan inay garab istaagi doonto. Ma aha markii koowaad ee xukuumadda ay wax siisa dadka abaaraysan ama dadka dhibaataysan, laakiin markii ugu horraysay maaha. Mar kastana way socon doontaa, xukuumaddana way garab istaagi doontaa. Waan u mahad celinaynaa dadaalka fiican ee wato.